Degmada Dila, sida aan degmada Gabiley madaxweynuhu ugu faanayey ayaa Dila ugu faanayaa xisbiga Waddani. Waanu ku faanayaa. Waan ognahay, waan ognahay, waan ognahay. Shalay halkan waxaa idin maray, waxaa idinku daa'ay roob yaroo naqan oo xafiifa oo uu idin shaashaynayey. Degmada Dila waa degmo caana, waa degmo xadaarad badan leh, waa degmadii qofkii ugu horreeyey ee Soomaaliya ee heese Cabdisliim uu ka soo jeeday, waa degmadii uu ka soo jeeday hadhuurkii Cilmi Jaamac la odhanayey. Mudane guddoomiye, degmadani Dila la yidhaahdaa haddaan warbixin kaa siiyo, waxay kaga jirtaa gobolka Awdal halka Balligubadle kaga jirta Somaliland. Annaga waxay nagaga jirtaa halkaasay nagaga jirtaa. Waxa weeyaan waa degmo xamaasaddeedu badan tahay. Degmada aad arkaysa intaa leeg waxay isugu jirtaa xoolodhaqato iyo beeraley bay isugu jirtaa. Ma jiro dariiqaa laamiga ee Siyaad Barre dhisay dariiqaan ahayn oo dhinac uga baxaa ma jiro. Dowladdii Kulmiye markay waayeen, iyagu waxay goosteen inay dallada samaystaan. Maalin kastina waxaa la furaa mashruuc. Mashaariicdaa la furayna waxaa dhisay qurbajoogta iyo inta reer Dilaada iskaashatay baa dhistay.
Intaa ka bacdi aad iyo aad baan ku soo dhowaynaynaa. Waxaan kugu soo dhowaynaynaa qalbi furan. Waxaan kugu soo dhowaynaynaa adiga musharaxa madaxweyne ku-xigeenka oo ka soo jeeda degmadan Dila. Dhammaantiinba waxaan idin leenahay gacmo furan baan idin leenahay, insha Allahu biidnillahi kariim. Waxaan idin leenahay aad iyo aad ugu soo dhowaada. Reer Dilaadna waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin. Waxaad inaga duuliseen nacabka, waad inaga duuliseen, ragannimaad muujiseen, wanaag iyo sharaf baad inoo muujiseen. Xagga horaan ka gelaynaa insha Allahu biidnillahi kariim. Sidii horeba loo sheegay, gobolka Awdal degmada caasimadda labaad waa Dila, laakiin waxay ku dulman tahay Somaliland oo dhan bay ku dulman tahay. Kuma dulmana un xisbiga Kulmiye, ilaa laga soo bilaabo dowladda Somaliland bay ku dulman tahay.
Degmada Dili way ku dulman tahay dowladaha Somaliland, gaar ahaan xisbiga Kulmiye way ku dulman tahay. Sidaa markay tahayna, Waddani, madaxweyne, xisbiga rajada dambe waxaan kaa sugaynaa inaad calaamadaha ka biiso. Taasi markay saa tahay, waxaa kaloo idiin sheegayaa xildhibaanada waxaan kula dardaarmayaa, waar kuwa hore halka ka dooranoo dhabarka loo jeediye, cishadaad haysaan dhabarkaan loo jeedinina, waxaan loo jeedinina dhabarka cishadaad haysaan. Kuwii horena dib u arag, maalintay naga dhaqaaqeen dib umaanu arag, dhabarkaan loo jeedina idinkuna. Ballanna waxa weeye inaan soo saarno xildhibaanada xisbiga Kulmiye, inaan soo saarno. Soo ballan maaha? Soo ballan maaha?
Degmadan Dili waxay leedahay taariikh dheer. Waxaa laga yaabaa inaydaan badankiidu xasuusnayn. Waxa weeye magaaladii aqoonta ee gobolka Awdal. Waa tuuladii u horraysay ee iskuul la qoro ee ay rag iyo dumar hal galaas ay wax ku wada bartaan. Waxa kale oo ay leedahay halkani taariikh caana ayay leedahay. Waa magaaladii ugu culimmada badnayd. Magaalada Dili waa magaaladii ugu culimmada badnayd. Xoogaga adarka saareed soo jeedaan, meel walba sheekh baa ka imanayay. Culummadii waxaa ka mid ahaa Sheekh Xasan, Sheekh Muumin Muude, Sheekh Maxamed Faarax, Sheekh Cumar Good, Sheekh Cumar, Sheekh Yuusuf Cadde. Lama soo koobi karo, laakiin intii aan ka xasuusta inta. Haddaba markay halkaa taagan tahay, waxaa laga rabaa in dadweynaha reer Dilaad ay taageero u muujiyaan xisbiga Waddani si aan u guulaysanno. Walaalayaal, waxaan idin xasuusinayaa, walaalayaal, waxaan idin xasuusinayaa, walaalayaal, waxaan idin xasuusinayaa 31-kaa sane ee ay Somaliland jirtay, degmada Dili wax horumarka aasaasiya kuma leh. Xataa waxaynu ku seegnay wasiirkeennii aan dawladda dhexe ku lahayn, wasiirkeenniina xukuumadda Muuse Bixi waxay noogu diidday taageeradii aan taageernay xisbiga Waddani ee aan kaga guulaysanay gobolka Awdal. Ee walaalayaal, shalay halkan nin wasiiraha soo maray oo ka tirsan xukuumadda Kulmiye wuxuu ku eedeeyey xisbiga Waddani inuu gabdhihii gobolka Awdal uu calaamadda Waddani dhabarka kaga qoray. Waar calaamadda Waddani dumarka haddii dhabarka laga qoriyo, haddii xagga hore laga qoroba, waxay muujinaysaa taageerada ay xisbiga u qabaan. Waxaad daawataa dhe ciyaaraha.
Waddani aad iyo aad bay uga farxiyeen madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo hoggaanka xisbigaba aad iyo aad bay uga farxiyeen. Ilaahay inigana aan iga farxiyo. Murashaxiintiina Aad soo doorateen eed soo xulateen eed degaanka iyo aad u soo xulateen golaha wakiilada inay wakiilniiga noqdaanna aad ayaad uga farxiseen, waxaana tusteen inaad garab taagan tihiin. Aniga halkani waa magaaladaydii labaad Dila, waa magaaladaydii labaad Dila ee aan ku faano, waana meesha ugu muhiimsan. Weligeed ma dhicin Dila iyadoo golaha wasiirrada Somaliland ka maqnaata. Taariikhda weli ma dhicin 30-ka sannadood ee Somaliland jirto. Waar mayna sidaa ahayn? Weligeed ma dhicin inaa muxuu ahaa madaxweynayaashii dalka soo maray, Cabdiraxmaan Tuur, ina Cigaal, ina Rayaale, Siiraanyo, weligeed ma dhicin inay golaha wasiirrada Dila ka maqnaato. Waa maanta koow bay ka tahay. Maxaa inoo ballanay? Inaan codka ugu hiilinno xisbiga Waddani, inaan tusno Kulmiye waxaydaan ka gayin buu nii quudhay, inaad tustaan maanta wuxuu yahay ayaa inoo ballana. Roog dambe miyaad u dhigaysaan? Roog dambe miyaad u dhigaysaan? Guul, guul.
Aad baan ugu faraxsannahay cududiinna iyo muxuu ahaa niyadsamadiinna aad waa ku soo dhowayseen. Waxaana filayaana inaad codkiinna ku aarsan doontaan. Waxaa laga sheekeynaya dhibaatada Kulmiya sameeyey waxaa lagaga bedeli karaa keliya codkiinna ood ku ridaan muxuu ahaa sanduuqa ku ridaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Maxamed Cabdilaahi Ciro inaan maanta degmada Dila ku soo dhowayno sharaf bay inoo tahay. Aad iyo aad baad uga mahadsantihiin sida qiimaha le u soo dhowayseen. Waxaynu soo dhowaynoo kale wafdiga uu hoggaaminayo oo uu ka mid yahay musharax madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali Aw Cabdi iyo hoggaanka xisbiga Ismaaciil Aadan Cismaan Abiib Good. Dhammaan wafdiga waxaan leenahay ku soo dhowaada degmadiinnii iyo gobolkiinnii, soo dhowaada, soo dhowaadaan leenahay. Sidaynu hore u sheegnay, gobolka Awdal waxa uu ka mid yahay hantida xisbiga Waddani buu ka mid yahay, asadka xisbiga Waddani buu ka mid yahay. Awdal waxa iska leh Waddani baa iska leh, cid ku mateli kartoo kale ma jirta reer Awdal halkan. Waxaanu sheegaynaa nimanka Kulmiye ee dhabargaraaca lagu hayo, ee la soo toosinayo, ee la soo kallifayo, ee kuwii hore looga tagay shalay la soo istaadhay, waxaan leenahay war waxaa waddanka waxba lagaga qaban kari maayo. Kulmiyena waynu ogaanay taariikhdiisa, sumcad xumadiisa, qorshe xumadiisa, qabyaaladiisa, kala qoqobkiisa au inoo geystay. Wayna baxayo dili ka bixi maysa cawlaanka ilaa xisbiga Waddani yimaado. Maalintuu yimaado dowladdiis baa dhalatay. Inta ka horraysa waxaad isku abaabulaysaan inaad isnidaamisaan. Kulmiyo dambe oo meeshaa marayana aynaan arag, roog dambena aynaan arag. Miyaan roog dambe dhigaynaa? Waxay naga istaahila Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi inaynu roog u dhigno, inaynu soo dhowayno. Waa madaxweynaha Somaliland oo soo socda, waa madaxweynaha mustaqbalka.
Sal allahu aleyh wasalam. Aad iyo aad baad ii farxad geliseen. Dhaqankii iyo hiddihii iyo xamaasaddii iyo dhiiggii kulaan lagu yaqaanay Dila iyo beesha halkan joogta aad iyo aad baad muujiseen. Wax kala odhan maayee, Muuse wuu inoo daawanayaa, Muusaa yaabay. Haddaan intaa ka soo gudbo, Muuse tiirka Somaliland marka ma aha inaannu idinku ammaanayno, in badan baad dhegaysatee, ma aha inaannu idinku xodxodanayno. Tiirka Somaliland waa gobolka Awdal. Hadduu ka dhaqaaqana tiirkaasi iyo Somalilanba way ku dumaysaa. Taxqiiq weeye, le'anna beeshii u ballaarnayd oo quray noqonaysaa. Beesha gobolka Awdalna waa milixdii dhabta ahaa. Riyaalo waxaanu ugu kaambaynay oonu ugu darnay oonu ugu dagaalanaynaa ee Ilaahay nuugu guuleeyeyna waxay ahayd in la arka waxay ku leeyihiin inay tiirkii yihiin, waana loo soo doortay. Haddii intaa laga gudbo, waxaa idiin cadoo idin muujinaysaa inuuna doonaynin, codna ka doonaynin, idina doonaynin. Gebile inuu yimaadaa sax ba ahayd, anugu odhan maayo qalad ba ahayd, oo waa gobollada ayay ka mid tahay codka laga doonayo, laakiin Gabole buu ka noqdayoo oo reerkoodii haddana wuu ka noqdayoo reerkoodiiyo Berberuu cararay. Maxaa u diiday gobolka Awdal oo codka lagu kala badiyo oo tiirkii Somaliland inuu yimaado? Waxba waanu iskaga tirinaynin, waxna waanu ka doonaynin. Malaha saajin buu moodayaa inay jeebka ugu jirto, uguma jirta, gacanta Ilaahay bay ku jirta. Waxaannu.
Ilaahay weydiisanaynaa inta maqan ee qaladka fahamsanna, Ilaahay baanu weydiisanaynaa inuu noo soo jeediyo qalbigooda, uu maanta arko wixii aad tabanayseen. Tii Riyaalana wax badan bay soo qabatay. Odaga Siiraayna oda weyn buu ahaa, waynu ammaanaynaayo waynanu u ducaynaynaa, waxba odhan mayno. Laakiin tan qabyaaladda ku fadhiisatay iyo tollaaya jeegaanta waa inaynu degdeg codkeenna iyo gacanteenna ugu ridnaa oo Somaliland ku midaynaa.
Ee Kulmiye siduu u soo waday inuu ka dhigo waxaanu u baahnayn, idinkuna ha u baahanina, waxba ugama baahnidin. Hadduu idin nacay, idinkuna soo maydaan nicin, soo nici maysaan. Rajada dadka Dila iyo gobolka Awdal waxay ku xidhan yihiin guusha xisbiga Waddani. Baryo ma aha. Waddani markuu guulaysto, insha Allah, oo wakhti yari ka hadhsan tahay, dadweynaha degmada Dila iyo gobolka Awdal inay helaan xaqooga bari maayaan, way u qalmaan, xaq bay u leeyihiin. Waxay muujiyeen ha ugu horraysa degmada Dile inuu yahay xisbiga Waddani xisbiga rajada ah. Codkiinnii buu halkaa ku soo gaadhay, idin dayici maayo, laakiin inta hadhay guusha israaciya. Kulmiyana awooddiisa wuxuu saaray inuu yidhaaho degmaba maaha, waxay tahay male. Idinkuna halkaad dhigasaan waad og tihiin. Ka daaya, in badan baa hadal qaaday oo carraba ku dhifatee. Waan idhaa intaan guusha gaadhanno Kulmiye abaalkiisa tusa oo ka daaya roogga aad u dhigasaan, ka daaya, abaalkiisa tusa. Hadduu idinka sii dhigaystay dhabarka u jeediya, soo sidaa ma aha.
Haya iyo Saylac iyo taageerayaashooda, waxaan leeyahay walaalayaal, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaa fursad weyn ii ah inaan maanta joogo Dila oo runtii xisbiga meel gaara kaga taalla. Maanta waxaynu soo saaraynaa golayaasha golaha wakiilada, mudanayaasha golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka. Halkan waxay nala joogaa musharaxiintii barh ka mid ah iyo taageerayaashoodii. Marka waxaynu ku dardaarmaynaa maanta waa maalintii ugu dambaysay ee ololaha dhammaan xisbiyada Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta maalin ka dambaysoo la ololanaya ma jiro, mikrofon damboo laysu helayaana ma jiro. Marka farriintii ugu dambaysaynu isu sheegaynaa wixii aynu soo wadnay. Ninka baarlamaanka u sharaxani 15 sano u sugayey, ka deegaanka u sharaxayna wuxuu sugayey 8 sano. Fursad qaali aynu haysannaa maanta. Fursaddaasi waxa weeye shacbigaa awoodda leh maanta oo ninka tegaya golaha wakiilada iyagaa go'aaminaya, ka golaha deegaanka tegaya iyagaa go'aaminaya, ka hadda joogana hadday naceen iyagaa beddelaya. Soo sidaas ma aha? Fursaddaa waxaa helaysaan 5 sano kadib ama sidii haddaba dhacda dee 15 sano ka bacdi. Marka fursaddaa ha iska qaaligaraynina, ha iska khasaaraynina. Maanta awoodda ugu weyni waa codkaaga, waa fartaada. Somaliland in badan baa sii waannu eedday fartayadii. Waxaan rajaynayaa inaydaan isqoomamaynin oo ammaanta doorataan ragga iyo hablaha halkan ku sawiradoodu sulan yihiin, aan hubo inay yihiin dad xula. Soo codka siin maysaan? Soo saari maysaan? Doorashadii 2 cishaa ka hadhay inaynu u diyaargarowno weeye. Labada habeen ama saddexdaa cishe hadhayna in aad loo shaqeeyo weeye, codkana inaynu ilaashanno weeye. Somaliland doorashadani qiimo weyn bay ugu fadhidaa. Insha Allahu ictiraafkaynu sugayno baritaar bay noqon doontaa. Dunidu way danaynaysaa, waanay soo eegaysaa Somaliland.
Dad badan oo iman jirin baa maanta imanaya, safiirro badan baa laga helay.
Waxaan furaynay xafiiskii xildhibaan Brofeser Maxamuud, ninka la yidhaahdo Ruush la yidhaahdo, ayaannu furaynay oo uu furayey guddoomiyaha guud ee xisbiga oo ahna musharaxa madaxweynaha, oo uu meesha weheliyo musharaxa madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali. Waxaa kaloo isaguna meesha jooga suldaankii guud oo ahna afhayeenka beesha Makaahiil, Suldaan Xasan Weyd baa isaguna jooga. Waxaa kaloo isaguna jooga abwaan Maxamed Cismaan Maxabe baa jooga, Xaaji Cabdilaahi baa inala jooga. Dhammaan waa loo dhan yahay. Beelweynta Basanaya maanta cidi kama dhanna. Guddoomiye, waxaan kugu soo dhowaynaynaa si sharaf leh beeshii Basanayo oo laba xil haysa maanta. Mar waa golihii deegaanka, marna waa afhayeenkii Makaahil. Labadaasaan kugu soo dhowaynayna.
Bismillahi raxmaan raxiim. Suldaanka, odayaasha, dhallinyarada, hablaha iyo waayeelka kaleba, dhammaan taageerayaasha xildhibaanka Brofesor Maxamuud Warsame Ruush, waannu idiin mahadnaqaynaa dhammaantiin. Waa xafiis aad u qurux badan, waa xarun weyn, waana ay noqonaysaa sida filayo xaruntii musharaxa ee gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama. Xadhiggaannu ka jarray, waa furan tahay, waa jimco, weynu u ducaynay. Ilaahay ha barakeeyo xarunta, musharaxana Ilaahay ha guuleeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka hore aad baan nii salaamayaa, aadna waan niiga mahad celinayaa dhammaantiin taageeraha weyn ee baaxadda leh eed u muujiseen xisbiga. Waxaan ogahay saaka 9-kii subaxnimo inaad halkan timaadeen, iminkana saacaddu ay ku dhowdahay 1-dii iyo barhkii, haddayna labadiiba ahayn. Taasina waxay caddaynaysaa taageeraha dhabta ah een ku leenahay magaalada Boorama. Intaa markaan ka yimaado, waxaan ku faraxsanahay guddoomiyaha xisbiga iyo guddoomiye ku-xigeenka xisbiga oo igu soo booqday maanta, noogu yimiday xaruntayadii aniga iyo xildhibaan Cabdilaahi Hanfi, xaruntaan ku lahayn xaafad weynta Fardaha. Kolley aad baan u faraxsannahay, shucuurteedan lama soo koobi karo. Waxa weeye taageeraha aad maanta noo muujiseen dhammaantiin, annagu waxaan aaminsannahay inuu yahay taageero dhaba, waayo 4 saacadood ku dhowaad ayaad noo taagneedeen bannaanka. Kolley maanta waxa weeyaan maalin gebagaba ah, maalintii ugu dambaysay isku soo baxa inay tahay. Waxaan rajaynaynaa kolley electionkii ama maalintii doorashada waxba kama hadhin. Intaa ka hadhay in aynu dhammaanteen guntiga dhiishaan isaga dhigno, taageeraha dhabteed muujiseenna inaad maalinta codayntana aad muujisaan codkiinna. Xisbiga Waddanina ha noolaado, Somalilandna ha noolaato. Dhammaantiin aad baan nii jecelnahay.
Waxaana muddo dheer ahaa guddoomiyaha xisbiga ee degmada Lughaya. Marka laysku daro taageerada Booramay iyo Lughaya, waxaan isleeyahay labada musharaxba si wanaagsan bay u soo baxayaan haddii Ilaahay ka dhigo. Maanta maadaama ay tahay maalintii ugu dambaysay ee ololaha oo uu dhammaanayo ololihii 6da maqribnimo ee galabta, fursaddii ugu dambaysay ee mikrofoonka laydinla hadlo weeye. Waxaana dardaarankeenu yahay labadaa musharax, Sharmaarke iyo Cabdilaahi, inaad soo saartaan. Soo ballan maaha? Waa u ducaynaynaa, Ilaahay ha soo saaro labada musharaxba. Oo maalin jimco ducaduna way kacda, saacatuljaaba ku jira. Labada musharaxba ha guulaysteen. Musharaxiintu ha guulayste, musharaxiintu ha guulaysteen, musharaxiintu ha guulaysteen. Xisbigu Wadanina ha guulaysto, Somalilandna ha guulaysato.